Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Jimce. Waxaan ku ballansanayn inaan bal wax idinkaga sheego inta aan ka soo ururiyey diyaaraddan dunidu ay ka qaylisay ee layidhaahdo Bayraktar TB2. Meelo badan ayaan xogo badan ka soo aruuriyey, warbaahin badan baan dhex galay, kuwa Turkidaba ha u badnaadeen. Haddaba barnaamijkeenna intaas ayaanu si weyn ugu faahfaahin doonaa. Taariikhdu waa 2 bisha Sebtembar, sanadkana waa 2022. Haddaba barnaamijka waxaanu u qeybin doonaa laba qaybood: qeybta koowaad iyo qeybta labaad ee diyaaraddan aanu kaga sheekeynayno macnaheeda iyo waxa ay tahay iyo sida ay ku bilaabatay iyo shaqada ay qabanayso. Waa tahay daawadayaal, sida aada la socotaan, diyaaraddan la yidhaahdo Bayraktar waa diyaarad kor u soo qaaday sumcadda wax soo saarka hubka ee Turkiga, waxaana la isku raacsan yahay in ay kaga hormartay dowlado badan oo iyagu sameeya diyaaradaha noocan ah ee aan duuliyaha lahayn. Diyaaraddan marka waa diyaarad si fudud qofku uu ku baran karo. Dhowr bilood haddii tababar lagu siiyo, waad hagi kartaa, waad kaxayn kartaa, waad ku garaaci kartaa bartilmaameedyada, wayna soo noqonaysaa. Inta badan sida la tijaabiyey, hadda waxay dagaal la gashay Ruushka hubkiisa oo uu kula diriro lidka diyaaradaha. Afar dagaal ayay kaga adkaatay: Suuriya, Libiya, Armeniya iyo Ukraine. Afartaba Ruushka qaati buu ka taagan yahay. Qaar dowlado isaga ka iibsaday ayaa isticmaalayay hubkiisa, laakiin Ukraine isagaa lagu fara saaray. Haddaba Turkidu qaab noocee ah ayay diyaaraddan u sameeyeen? Heerarkee ayay soo martay? Yaa sameeyey? Qofka maskaxdiisa ka alifay qof noocee ah waaye? Marka ugu horeysa waxaan idiin soo gudbinayaa taariikhda oo kooban arrimahan aan hadda idiin soo sheegay, taariikhda qofka sameeyey iyo sida ay ku bilaabatay iyo shaqadii laga soo qabtay. Aan bal wax yar idiin xusuusiyo taariikhaheeda. Haddaba maskaxda curisay diyaaraddan halista gelisay caalamka ee lagu magacaabo Bayraktar TB2, oo macnaheedu yahay Bayraktar Turkish B2, ayaa waxaa lagu magacaabaa Selçuk Bayraktar. Selçuk Bayraktar waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu dhashay sanadkii 1979-kii. Selçuk Bayraktar aabihiisa waxaa la yidhahdaa Özdemir Bayraktar. Familkooda ama caa'iladooda magaca guud ay wadaagaan waa reer Bayraktar. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Kenan Bayraktar. Haddaba waxaa la sheegayaa in diyaaraddan Bayraktar markii ugu horreysay la sameeyey sanadku markuu ahaa 2007-dii. Duulimaadkeedii ugu horreeyey waxa ay sameysay bishii Juulaay sanadkii 2009. Waxaa la soo saaray sanadkii markuu ahaa 2011 bisha Disembar. Marxaladda labaad ee Bayraktar diyaaraddan waxaa la sameeyey oo la habeeyey sanadkii 2012 bishii Janawari. Haddaba Bayraktar dagaalkii ugu horreeyey ee ay qaaday kuna guuleysatay bartilmaameedyadii loogu talagalay inay garaacdo wuxuu ahaa dagaal ay ku qaaday magaalada la yidhaahdo Cefriid ee waddankaasi Suuriya sanadku markuu ahaa 2018-kii. Haddaba Selçuk Bayraktar aqoontiisu maxay tahay? Selçuk Bayraktar waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul.
Waxa uu kaga baxay dugsiga hoose dhexe magaaladaas. Waxa uu sidoo kale wax ku bartay Jaamacadda Istanbul ee tiknolojiyadda, isagoo wax ka bartay kuliyadda la yidhaahdo Robert. Haddaba waxaa waxbarashadiisa uu usii gudbay jaamacadda la yidhaahdo ama macadka la yidhaahdo Massachusetts. Waxa uu sidoo kale wax ku bartay jaamacadda Pennsylvania, isagoo bartay cilmiga tiknolojiyadda. Inta uu dhiganayay jaamacadda, wiilkan dhallinyarada ah waxaa la sheegayaa in ardaydii halkaa wax kula baranaysay ee u badnaa Maraykanka ay aada ula yaabeen qaabkiisa iyo habka uu wax u baranayo iyo maskaxdiisa iyo cilmigiisa, iyagoo ku tilmaamay inay tahay wax bini aadamka aada uga fog, sida maskaxdiisu ay u shaqaynayso iyo waxyaabaha uu ka fakarayo. Haddaba markii la arkay wiilkan sida uu u firfircoon yahay, waxaa fursad fiican siiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo isagu hadafkiisa iyo ujeedooyinkiisu ay tahay in Turkiga uu gaarsiiyo meel wanaagsan, isku filnaansho dhinac walba ah, haddii ay tahay hubka iyo aqoonta iyo wax soo saarka dalka. Haddaba waxa uu guursaday gabadha uu dhalay Erdogan ee lagu magacaabo Sumaya Erdogan 14-kii May sanadkii 2016. Aad bay isugu faraxsan yihiin sida la sheegay. Haddaba dowladda ayaa aada waxay u ilaalinaysaa iminka ammaankiisa Saljuuq Barqadaar, oo isagu lagu naanayso aabbaha diyaaradaha daroonka ah ee dunida ka yaabiyey ee waddanka Turkiga uu leeyahay. Haddaba waxaa la leeyahay hubka waddanka Ruushka, oo ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ahna dowladda labaad ee ugu waxsoo saarka hubka badan, ayaa afar dagaal oo hubka Ruushka uu kaga hor yimid ay diyaaradani kaga guulaysatay. Goobaha laysku fara saaray waxaa ka mid ahaa Suuriya, Liibiya, Armeniya, Ukraine. Intaba waxaa la sheegayaa in Barqadaar ay si wanaagsan uga adkaatay. Haddaba qiimaha Barqadaar lagu kala iibsado waa imisa? Qiimaha diyaaradda Barqadaar waxay u dhigantaa 1 ilaa 2 milyan inta u dhaxaysa oo doolar. Hase ahaatee, marka loo eego diyaaradaha noocan ah daroonka ah ee iyagu markaa dagaalada ka qayb gala ee ay leeyihiin wadamada reer Yurub iyo Maraykanka, ayaa iyagu aada uga qaalisan Barqadaar. Waxaa la iibiyaa tusaale ahaan kuwa Ingiriiska uu sameeyo iyo kuwa Maraykanka lacag ku dhiganta 20 ilaa 25 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba tani waxay keentay in dalab fara badan dowlado tiro badan ay u soo gudbiyaan waddanka Turkiga si ay uga iibsadaan diyaaraddan Barqadaar oo qiimo ahaan jaban. Dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa ka mid ah kuwa soo dalbaday. Waxaa sidoo kale iibsanaya dowlado waaweyn oo iyagu qaarkood ka mid ah gaashaanbuurta NATO, sida waddanka Poland, Lithuania, Estonia iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale iibsanaya dowladaha Carabta, waxaa ka mid ah Algeria, Morocco, Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwo kale. Haddaba diyaaraddan ayaa waxay noqotay mid markaasi si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka. Diyaaraddan waxaa iminka ay leedahay noocyo fara badan oo dhowaan lasoo saari doono. Waa tahay, waxaan daawanay taariikhaha sida ay tahay iyo qofkii sameeyey. Haddaba maxaa marka aa noogu xigayaa? Waxaa noogu xigayaa diyaaradda nooceedan ma intaanay ku joojiyeen Turkiga oo iyadii may sii wadayaan mise way sii casriyeynayaan? Qaybo badanaa noo dhiman barnaamijka, waxaan ka dhigaynaa qaybaha ugu muhiimsan baan kaga hadlaynaa. Hadda waxaan kasoo sheekeeyey qiimaheeda, dadka sameeyey, qofka sameeyey, taariikhdiisa, meelihii uu wax ku bartay, inuu Maraykanka wax kusoo bartay, marka hore uu ka baxay jaamacad ku taala Istanbul. Waxaasoo dhan haddaan idiin soo akhriyey, waa dhegaysanayseen. Marka cunugan waa cunug dhallinyaraa, sidaa taariikhda ku maqlayseen, 1979-kii ayuu dhashay. Waa nin iska dhallinyaro ah, laakiin Maraykankii waxbarashada uu u tegay, dhallinyaradii wax la baranaysay baa ka yaabay. Waa qof Ilaahay wax ku ilhaamiyey, ma garanaysaan? Waaya, marka waxaa noo soo socota oo qeybta labaad aan ugu tegi doonaa diyaaraddan Turkidu ay qof walba ka iibinayso. Haddii iyada lagu soo weeraro ka waran, maxaa uga qorshaysan? Sheeko cajiiba qeybta labaad ugu tegi doonaa. Qeybta labaad baan geeyey taas oo waa sheeko cajiiba. Marka hadda marka waxaan qeybteenaan hadda ku daraynaa, waxay soo wadaan Turkidu diyaaraddan TB2. TB2 waa soo aragnay. TB3, TB3 maxay kaga duwan tahay tii hore? Aan aragno. TB3 way shaqo gelaysaa sanadka soo socda ayay si fiican u shaqo bilaabaysaa, sanadkan dabayaaqadiisana waa la filayaa. TB3 tii hore way ka xajmi yar tahay baalasha iyo waxaas, saddex jibaar ayayna ka qaadis badan tahay hubka iyo rasaasta ay qaadayso. Waxaana loogu talagalay oo Turkidu ugu talagaleen in ay maaragtay ku sameeyaan maraakiibtooda dagaalka ay hadda sameynayaan. Maraakiibaa usoo socota oo mar dhow shaqo bilaabayso Turkida oo diyaaradaha xambaara. TB3 daas ha qabsanaysa maraakiibtaas. Xajmiga garoon yarna way ku duulaysaa, meel yar ay ku duuli kartaa. Marka taas ayay waxay leeyihiin Turkidu TB3 saddex jibaar bay ka awood badan tahay TB2. Marka waxay leeyihiin Ruushka waan aragnay, waxa noo haray adduunka oo hadda awood sheegana waa Maraykan. Waan hubnaa in TB3 ay maaragtay ka kor marayso oo ay ka dusayso hanaanka difaaca Maraykanka. Waa sheeko runtii cajiib ah oo khatar ah. Waa arkaysaan diyaaradaha marka waa noocan, maraakiibtana sidaa arkaysaan waa noocan haddaa la diyaarinayaa, howl baa ka socota. Marka TB3 daasaa soo socota oo iyadana jidka kusoo jirta. Marka TB3 da qoryo caadiya rasaasay qaadaysaa, way kugu furaysaa, dambooyinay ridaysaa, madaafiic baa dhinacyada looga xirayaa, way kugu garaacaysaa, laser bay wadataa oo ay kaga dusayso wax kasta. Waxaa kaloo dheer oo halkan ku qoran oo ay leeyihiin TB3 du way kaga awood badan tahay wixii hore. Waxay leeyihiin waxay la diriraysaa diyaaradaha kale ee dagaalka. U fiirso madaafiicdeeda, waa cirka kuwa loogu talagalayna way wadataa, diyaaradaha ay kusoo rido diyaaradaha dagaalka iyo kuwo cirka ay kasoo ridayso oo bartilmaameedka dhulka ay ku dhufanayso. Taas marka waxay leeyihiin tii horaaba laga qayliye, tan caadi maaha. Haddaba daawadayaal, qeybta koowaad barnaamijkan TB2 intaa ayaanu ku hakinaynaa. Waxaan isla goordhow soo gelin doonaa qeybta labaad. Fadlan labada qeybba isku fiirsada si aad xog iyo macluumaad u ogaataan. Qeybta labaad marka maxaa noo soo socda? Erdogan oo laftirkiisa hagaya diyaaraddii. Macnaha sida ay easy u tahay oo dowladuhu ay usoo iibsan karaan oo markiiba loo tababari karo dadka ayaa la tusinaya. Erdogan oo yimid oo casharo kooban la siiyey ayaa kaxaynaya, isaga ayaa waa arki doonaa qaabka loo barayo dadka. Waa midda koowaad. Waxaa kaloo noo soo socda qeybta labaad aan kusoo qaadan doonaa Turkida haddii laga iibsado Bayraktar oo iyaga lagu soo weeraro ka waran. Macluumaad bay meel ka dhigteen, cid ku weerari karta lama arko. Qeybta labaada ugu tegaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena waa naga intaa qeybta koowaad. Fadlan isku diyaariya goordhow qeybta labaad. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa In xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaaladda ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.